Maamulka iyo odayaasha degmada Garbaharey waxay u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed, Golaha Wadatashiga Qaranka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya in aysan aqbalayn wax ka sokeeya heshiisyadan.
Kulankan oo ay maanta isku yimaadeen maamulka degmada Garbahaarey, waxgarad iyo ururada arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana diiradda lagu saaray doorashada Garbahaarey iyo siday uga dhici lahayd. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha ka hadlay ayaa sheegay inaysan marna aqbalin wax ka baxsan heshiiskii doorashada ee 17-ka Sebteembar.
11-kii deegaan doorasho oo loo astameeyey inay Gedo oo Jubbaland ah ay gooni loo qaaday oo looga dhigay special laga dhigay program ah oo ay kaga duwan tahay Dhuusamareebna looga hadlay, mar labaadna Agosto looga hadlay 16-keedii. Markaasaa waxaa la go-aamiyey guddi raaca habraaca Jubbaland ee habkay uga dhici lahayd deegaan doorashada labaad ee Garbaharey ayaa la astaameeyey. Waxaa la magacaabay afar dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin afarta dowlad goboleed, afar wasiir oo arrimo gudeed. Afartii dowlad goboleed oo lagu ansixiyey habraacii doorashada Gedo waa noo imaadeen. Waxaa dhacday communitygiina inay soo doorteen xubno muhiina oo ay bulshada rabitaankooda. Annaga oo maamulkanagan hadda fadhinaya, guddoomiye ku-xigeenkaya iyo aniga iyo maamulkaba, waxaan sameynay tanaasulaad. Tanaasulaadkan waxaan u sameynay bulshada Soomaaliya hore inay uga socoto, ayna dibidhac ku dhicin doorashada Jubbalandna ay sameyn. Annagii samaynana maanta waxaan maraynaa 8 bilood. Annagu waxaan aaminsanahay sharcigii iyo ujeedkii iyo hadafkii afarta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaarihii oo asaga laftiisa afkiisa aan ku arkay meeshaan hadda aan fadhiyana ka khudbeeyey, bulshadana u caddeeyey Garbahaarey doorashada inay ka dhacayso. Asagii oo ku khudbeeyey iyo afartii dowlad goboleed isla qaatay ayaan waxaan sugaynaa doorashada inay qabsoonto.
Waxaa li Soomaalidu waxay dhahdaa hillaac biyihii soo caddaysta. Annaga warkanaga inaan caddaynaan rabnaa saaka. Soomaaliya heshiis bay gashay, heshiis bay doorashooyinka ka gashay. 11 goobood baa lagu heshiiyey, meelo badan baa laga soo bilaabay Dhuusamareeb, maxaa dhihi jiray, Xamar, 17-ka Sebtembar. Waxbaan ku heshiinay. Waxaan rabnaa saaka inaan caddayno annaga reer Garbahaarey ah wixii aan ku heshiinay waxaan ahayn ma aqbalayno. Guddigii doorashadaan ogolnahay oo siid iyo fiid, guddigii waxaan ogolnahay khilaafaadka, waxaan ogolnahay ra-iisul wasaarihii. Waxaa weye wixii lagu heshiiyey diyaar baan una, waan soo dhaweynayna, diyaarna waan una, laakiin intaas wax ka baxsan oo aan aqbalayno ma jirto.
Waxaan ku leenahay 17-kii Sebtembar wax aan waafaqsaneen hal qofoo socdaba Allah ka dhiga ma aqbalayn. Ciddii isku dayda ama qofka isku daya inuu wixii 17-ka Sebtembar waxaan ahayn gobolka Gedo inuu ka dhaqangeliyo dabcana ma aqbali doono.
Nabadii ay joogtay Garbahaarey iyo barwaaqadii waad bariday, waad aragta. Waxaa weeye waxa maanta kolba aad wafdi meel ugu dirayso aan wafdigii khilaafaadka ahayn, aan wafdigii doorashada ahayn, ma garanayna annaga.
Ugu dambeyn, war-saxaafeed laga soo saaray kulanka ayaa warbaahinta lala wadaagay.
Maamulka degmada Garbaharey isagoo tix raacaya: kow, heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ee loo bedelay sharci, kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankiisii wadajirka ahaa ee lixaad 26-ka Sebtembar 2020-kii, sharcigaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku soo saaray ansixintiisa sharci lambar 30 11-kii bishii tobnaad 2020-kii, Qaramada Midoobena ay ku soo saartay UN Resolution 2668. Sharcigaas oo qeexaya qodobkiisa labaad oo ah in deegaan doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu saleeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobollada uu ka kooban yahay dowlad goboleed kasta. Labo, habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagayay doorashada 2020 2021 ee heer federaal, kuna taariikhaysnaa 10-kii Oktoobar 2020, ee lagu fulinayay sharcigii 17-ka Sebtembar lifaaqiisii koowaad ee qeexayay in goobaha codbixinta doorashada Jubbaland ay kala yihiin: A, Garbaharey; B, Kismaayo, iyadoo lifaaqa saddexaadna lagu caddeeyey kuraasta loo asteeyey Garbaharey oo ah 16 kursi iyo beelaha iska leh. Saddex, heshiisyadii shirkii golaha wadatashiga qaran ee Gedo iyo habraaca loo marayo doorashada Garbaharey oo ay ku jiraan amniga doorashooyinka iyo magacaabista maamulka Garbaharey. Doorka maamulka Jubbaland, ra-iisul wasaaraha iyo bulshada leh kuraasta intaba 21-kii ilaa 22-ka Agosto 2021-kii iyo 27-kii May 2021, gaar ahaan qodobkiisa saddexaad ee heshiiskii May 27 2021 ee gaar yeelayay xalinta khilaafaadka gobolka Gedo. Afar, maamulka iyo odayaasha degmada Garbaharey waxay u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed, Golaha Wadatashiga Qaranka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya in aysan aqbalayn wax ka sokeeya heshiisyadan oo ah: ba, booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 10-kii Juulaay 2021-kii iyo warbixintii laga soo saaray. Ta, booqashadii guddigii dib u heshiisiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu ku yimid Garbaharey 14-kii Julaay 2021-kii iyo warbixintii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Ja, warbixintii booqashadii guddiga amniga doorashooyinka ee Garbaharey, isaga oo sameeyey qiimeyn amni, asteeyeyna goobaha ku habboon doorashada 9-kii Sebtembar 2021-kii.
Ra-iisul wasaare, waa finaalka ugu dambeeyey. Waxaan maanta media kaala wadaagaynaa adiga oo Soomaali ah, adiga oo waktiga aad haysatid ay yar tahay, eed inaadna ka gelin bulshada reer Jubbaland shaksina. Aakhira iyo adduun kullu mas'uulun can raaciyati baa diinta aqoon baad u leedahay. Aakhira iyo adduunyaba inay adiga alla ku daba dhiga maseerka dadkan. Annagu ma doonayno haybab iyo kala bixin, ma jirto wax hayb ah oo gooni ah meeshaan ma jiraan. Hayb ma aha 16-ka xildhibaan, waa 16 xildhibaan oo Soomaaliya ee ha naga gelin dunuub. Heshiiyey xilliyadii ay bilaabanaysay doorashooyinka Soomaaliya oo ay ka mid tahay 17-kii Sebtembar ee Dhuusamareeb, iyo islamarkaana dib loo iskugu yimid golaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodeen. Mar labaadna haddana la isku yimid 16-ka Agosto oo la iskugu yimid Baydhabo oo looga arrinsanayay habraaca doorashada degmada Garbaharey, ayadoo ka duwaneyd qeybaha kale ee Soomaaliya, iyadoo looga duway ujeedkana ay ahayd khilaafaad hareeyay Jubbaland iyo doorashadii Axmed Islaam ee uu isu doortay iyo haraagii iyo dhibaatadii ay keentaa waxay keentay iyo labadii sano ay dowladda ku dartay buuq ka yimid awgeed ayaa wuxuu hareeyey reer Jubbaland oo dhan. Maadaama uu hareeyey xilligii doorashada ay soo gasho Soomaaliya ayaa waxay dowladda Soomaaliya ay siisay 2 sano. Labadaas sano oo ahayn wax mutafaqa ayn ahayn oo dadka reer Jubbaland ayna raalli ka ahayn. Saad la socotiina, Jubbaland saddex gobol bay ahayd. Gobolka ugu ballaaran waxay ahayd Gedo. Gedana dee waad garanaysaan khilaafaadka ka dhacayay iyo Baanyoole iyo dhibaatadii dhacday ayay aafaysay. Waxaa intaa weheliyo Jubbada Dhexe, iyadana waxaa weeye lama hayo Bu'aale iyo Saakow. Waxaa marka Axmed uu isku daadiyey ma ahayn wax hufan oo dadka o dhan ay saameeyeen, raallina ka ahayeen. Sifo kasta ha noqotee, dowladda ayaa 2 sano ugu dartay. Arrintaa markay ugu dartay, ayadoo diyaar loo yahay in doorasho Jubbaland la galo, ayadoo diyaar loo yahay dib heshisiin, ayadoo diyaar loo yahay wadahadal, ayaa waxaa dhacday dowladda labada sano ay ugu dartay. Mar hadday labada sano dowladda ugu dartay, ayadoo bulshada reer Jubbaland raalli ay ka ahayn, ayaa waxaan aqbalnay horumar inaan ka gaarno oo doorashadii Soomaaliya ay dhacdo. Caqabad ba haddana doorashadii Soomaaliya ay ku dhacday. Asbaabta keentay weeye doorashada Soomaaliya markay dhacday 11-kii deegaan doorasho oo loo astameeyey inay Gedo oo Jubbaland ah ay gooni loo qaaday oo looga dhigay special laga dhigay program ah oo ay kaga duwan tahay Dhuusamareebna looga hadlay, mar labaadna Agosto looga hadlay 16-keedii. Markaasaa waxaa la go-aamiyey guddi raaca habraaca Jubbaland ee habkay uga dhici lahayd deegaan doorashada labaad ee Garbaharey ayaa la astaameeyey. Waxaa la magacaabay afar dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin afarta dowlad goboleed, afar wasiir oo arrimo gudaheed ayaa haddana guddoomiye waxaa looga dhigay Caadle oo ahaa ninka ugu da'weyn, isla markaana hogaaminayey guddiyadii noo yimid ee Garbaharey noogu yimid, kuwaas oo ay uu ka soo horreeyey ra-iisul wasaaraha, hormuudna uu ahaa. Markuu ra-iisul wasaaraha uu noo sheegay inay imaanayaan, annagana aan ka aqbalnay. Afartii dowlad goboleed oo lagu ansixiyey habraacii doorashada Gedo waa noo imaadeen. Waxaa dhacday communitygiina inay soo doorteen xubno muhiina oo ay bulshada rabitaankooda. Annaga oo maamulka annagan hadda fadhinaya, guddoomiye ku-xigeenkaya iyo aniga iyo maamulkaba, waxaan sameynay tanaasulaad. Tanaasulaadkan waxaan u sameynay bulshada Soomaaliya hore inay uga socoto, ayna dibidhac ku dhicin, doorashada Jubbalandna ay sameyn. Annagii samaynana maanta waxaan maraynaa 8 bilood. Annagu waxaan aaminsanahay sharcigii iyo ujeedkii iyo hadafkii afarta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaarihii oo asaga laftiisa afkiisa aan ku arkay meeshaan hadda aan fadhiyana ka khudbeeyey, bulshadana u caddeeyey Garbahaarey doorashada inay ka dhacayso. Asagii oo ku khudbeeyey iyo afartii dowlad goboleed isla qaatay ayaan waxaan sugaynaa doorashada inay qabsoonto. Waxaa maanta ay tahay saacadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya doorashadeeda ay ka socoto. Waxaan u malayn waxaa dhiman wakti yar oo 9 beri ah. Waxaan marka bini aadanka oo dhan aan u sheegayna, ama qof walba oo Soomaali ah ama qof walba oo mas-uul ah, annagu waxaan raacnay habraaci Dhuusamareeb, annagu waxaan raacnay habraaci xildhibaanada ay haday doorasho loo qabtay 10101, haddana la codeeyey.
Waxaan qaadanay haddanana Agosto 16-keedii habraacii doorashada Garbaharey. Mar saddexaad waxaan sii qaadanay guddiga afarta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaaraha go-aankoodii. Mar shanaad waxaan sii qaadanay shirkii ugu dambeysay shanta dowlad goboleed ee isku imaadeen ee ra-iisul wasaarahana shir guddoominaya oo hadda ka dhacday markii ugu dambeysay Xalane, laguna ansixiyey doorashadii in la galo, sida lagu gelayana ay tahay meel walba doorashada in lagu gebagabeeyo. Intaasoo arrimo ayadoo dhacday ayaan hadda waxaan baaq haddananu sii samaynayna, annagoo maamulka qaybihiisa kala duwan turjumayno iyo bulshada rayidka. Waxaan hadda maanta aan life oo adduunka iyo beesha caalamka iyo ummadaha Soomaaliya oo daneeya horumarka iyo ra-iisul wasaaraha aan u caddaynaynaa iyo afartii dowlad goboleed hawshan ka qayb gashay, waxaan diyaar u nahay qodobadiini inaan fulino. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno labada guddi oo kala SEIT iyo FID. Waxaan diyaar u nahay in dhammaan ay ka soo qayb galaan, goobjoogayaalna ay ka noqdaan beesha caalamka. Waxaan diyaar u nahay ra-iisul wasaaraha inuu goobjoog ka noqdo. Waxaan diyaar u nahay ciidamadii AMISOM oo 7da bilood joogay oo naloo keenay oo doorashadii diyaarka u ah, oo aad arkayseen ayagoo life ku jiro doorashadiina dhex fadhiya, wixii ay arkeen oo indhahooda ay ku sheegeen, ay sheegeen inay hal xabada ay ka dhicin meeshan, qofna aan lagu dhaaween, ayaan diyaar u nahay. Waxaan hadalkayga ugu dambaysiinaya oon beesha caalamka u sheegayna oo ra-iisul wasaaraha ugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu celinaya, annagoo diyaar waxaan nahay qoraalkii aad qortay oo afkaada aad ra-iisul wasaare Garbahaarey aad u timid, markii dambena dukumenti ahaan ay kaaga joodiyeen xafiiskaada afartii dowlad goboleed lagugu wareejiyey, oo adi afkaada ku ansixisay oo tiri Garbahaarey nabad weeye. Nabadii ilaa intaa tagtay ilaa hadda hal xabo qofna xabadna laguma dhufan, qofna dhib lama geysan.